Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation. Beesha Isaaq oo u dhaaratay Daarood in ay la dagaalami doonaan, layn doonaan. Barnaamijka intaasi ayaanu dhegaysan doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Beesha Isaaq waxay wacad ku mareen Daarood inay la dagaalamayaan, ay meel saarayaan. Hadalkaasa inoo dambeeyo, laakiin Muuse Bixi dagaalkan daacad ma ka yahay? Horaan waxaan live idinkugu sheegnay, Somaliland ama Isaaqa dadka la yidhaahdo haddii aanay iska qabanin Muuse Biixi, waa la iska warsan doonaa jiritaanka Somaliland. Sidaasaan sheegnay, waa la iska warsan doonaa. Maxaan sidaas u dhahnay? Muuse Biixi dagaalka xitaa maskaxdiisu kama agaasimin. Dagaalkan waa dagaal loo soo dhiibay, waxaa looga soo dhiibay dalka Jabuuti. Dadka Jabuutiyaankana waa dad sharaf leh, eednagama gelin, laakiin nin keligii talis ah, Soomaali u dhuuntay oo qof wanaagsan la moodaayey, balse laakiin Soomaaliya lugaha hayay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa, ma arkayse, dagaalkan ka dambeeya. Qowlaysatadiisii gruubka uu ku jiraa ka dambaysa. Muuse kursiga inuu ku joogo ayuu doonayaa dagaal aan dhammaad lahayn. Inkastoo ay gardaran yihiin, maalin walba dagaal ay soo qaadaan, hubka iyo ciidamada laga furanayo Isaaqa, haddana Muuse Biixi waxaad ka dareemi kartaa in uu Isaaqu baabi'inayo uu lugoynayo. Macawisleyuu sameeyey, waa badbaado qolfoof. Soo ma aragtid? Shalay badbaado qaran soo tii la lahaa, badbaado qolfoof. Marka maanta waxaan shaahid u nahay, markhaati ka nahay, marka shalay haddii la yidhi Irir Samaale, iyadoo dadka koonfurta ka soo jeedo oo dhan qadaad weyn ay u yaqaaneen, calanka Soomaaliya qofkii lagu arkana lagu dilaayey ama liinta la cabsiinayey Somaliland meel walbo ay tahay, xataa Jaamacadda Camuud aan u malaynaya dad in xabad loogu dhuftay. Dadka ka yimaada koonfurta Soomaaliya sida Bilaal Bulshaawi iyo Mrs Wall, gabar ay dhahaan oo Harti Abgaal iyo Habargidir u dhashay, laga soo tarxiilay. Markii ugu dambeysay diyaarad calanka Soomaaliya ku dhegsan hooley iyo inay ka degeen aan markhaati ka nahay. Siday u lahaayeen Buni Haashim baan nahay, Irir Samaale wax jira ma ahan, ku awrkacsi weeye. Dirna wax jira ma ahan, ku awrkacsi weeye. Annagu Dir ma nihin, Irir Samaale ma nihin, waa urur gaashaanbursay u lahaayeen. Haddana markii dambe Oromayba keeneen. Marka dadkii shalay Buni Haashim ahaa, qadaadweyntii shalay qadaadweyn ay ugu yeeraayeen Soomaalidii kale, haddana already Buni Haashim way ka baxeen, Irir Samaalaan nahay ay dheheen. Haddana Irir Samaaladii, ma arkaysa, iyo Dir, Dir maba jirtay dheheen, annaga Buni Haashim ana meel iskama soo galno, waxaa Dir Dir kale leeyahay iyo ma naqaano say u lahaayeen. Hadda sheekadu waxay maraysaa wafdi ka yimaaday Dir iyo Oromo. Oromadu waxaa la yidhi waa Dir. Shalay Soomaalida Oromo Digil Miriflay ku cayn jireen, waxay dhihi jireen Orom xun baa tahay, waryaa Soomaali ku hadal fiiriya. Maantay Oromo waa laandheere. Hargeysa saasaa ka yeeraysa. Wafdigiyaa la soo dhoweeyey, waan isleenahay waa dadka ugu xooga badan Geeska Afrika. Intaasi maxay tahay? Had walba danta meeshay la gasho ayay la gelayaan dadkan. Bal aanu dhegaysanno horta marka ugu horreysaa Oromada, ma arkayse, Isaaqii oo Oromo noqday haddana oo Bini Haashim ka baxay aan dhegaysanno. Deetana dhaarta Isaaq uu u dhaaranayo Daarood iyadana aan dhegaysanno.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Somaliland.
Waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo wixii cadowgeedii waanu cadowgooda. Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelladaa ku duuduubay Somaliland kala gogoynta inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso, dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jireen.
Maanta oo maalin Khamiis ah waxaanu joognaa Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi, oo ay ka mid yihiin toddoba xubnood ka kooban, oo afar ka midii ay yihiin qowmiyadda Direed madaxdeedii, saddex Abaagadhe oo iyaguna madaxda Geeska Afrika ah ayaa iyaguna ka mid ah oo hareerahayga taagan. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada dalka la yidhahdo Somaliland. Waxaanu kusoo idin leenahay kusoo dhowaada dalkiinii, gurigiinii baa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen. Qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhowaada baanu idin leenahay. Waxaa halkan diyaar ku ah madaxdii guud ahaan qowmiyadda Direed oo halkan maanta diyaar idinku ah iyo Geeska Afrikaba, oo idin soo dhoweynaysa oo kalgacal iyo walaalnimo idiin muujinaysa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo dowlad iyo axsaab iyo golayaalba, fariinta aanu halkan ka dirayno ama mowqifka aanu taagannahay waxa weeye in guud ahaan umamka Geeska Afrika ku nool mid walba xuduudeeda iyo xuquuqdeeda dastuuriga iyo xeer hoosaadkeeda qaran waliba qaranka kale uu tixgeliyo. Fariintaanu halkan ka dirayna ee ra'yiga reer Somaliland dowlad iyo shacabba ay qabaan iyo axsaabba kaa weeye. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Wixii intaa ka badan kolley fadhigaynu da isku waraysan doonaa.
Caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika. Waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso, iyo qowmiyadda Dir oo iyagana madaxdoodii ay marayso Geeska Afrika. Labadaa qowmiyadood waxaa soo dhoweynaya walaalahood oo magaalada caasimadda Hargeysa deggan ayaa walaalahood ku soo dhoweynaya magaalada Hargeysa. Shicibka dhammaan iyo qaybihiisa kala duwan waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxay leeyihiin ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada ummaddiinnii, ku soo dhowaada gacmo furan. Maanta waa qaabilaaddii ugu horraysay aanu qaabillo, laakiin waxaanu muujin doonnaa in dadka reer Somaliland ay si buuxda u soo dhoweyn doonaan. Waxaan leeyahay waad arkaysaan ragga maanta meesha maraya waa dad magac iyo maamuus ku leh Geeska Afrika, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Jabuuti. Waa dad magac iyo maamuus weyn ku leh. Waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland sidaa ha loo qaato, sidaana ha loo soo dhoweeyo.
Meesha faranta ugu horreysa taalle Habar Jeclana hiil iyo hool, hiil iyo hoolba waa li dhinac taaganay inay.
Saddex goor dulqaatay haddaad saakana afriysay, waxba yaana xidid waa sunne. Esee diyaaldayna surka xadhigga seetada lugaa cidi ha kaa saarto, waataad sidibiqii gashay ee cidi ha kaa saarto ninkii aniga iga kaa suqdaday saca kuu bixi. Waxaan leeyahay maalmahaba waxaan maqlayay dhawaaqyo fara badan oo isbahaysi Daarooda oo meel walba ka hadlaya iyo faqash dub isu soo urur.
Taariikh baa meel taallay. Inkastuu isgumaado amaga uu iska siiyo Isaaqguudka saretiyo gondaa waa ka walaalo ayaa Geelle lahaa.
Magaca Awal Bari iyo magaca Ciise Muuse iyo Kaysaaqba waxaannu leenahay bari Habar Jeclo walaal baa leediin, walaal baannu idiin nahay, garabkiinnaannu isu soo taagaynaa idinna.
Jiif Caaqil Sugaal Cabdilaahi Cajib, waxaan leeyahay abtiyaashay Habar Jeclo waa soo gelaynaa. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay haddaa baaqdeen oo walaalu baaqdeen, Habar Jeclona walaal bay leedahay.
Baaqaas waxa weeyaan baaq dagaal oo aanu ku taageerayno ciidanka qaranka Somaliland iyo beelweynta Habar Jeclo ee ku jirta dagaalka.
Annagu waxaanu nahay Isaaq, waxaanu baal taagannahay Somaliland iyo Habar Jeclo.
Weli meel Isaaq lagaga libaystay oo lagaga xoog roonaaday maydaan maqal baan maniya arag daayo.
Wixii nala gudboonaa haddaannu ku dhaqaaqayna.
Jeclana madi maaha, waa gelinaa dagaalka.
Habar Jeclana tol bay leedahay maanta.
Maanta waxaannu halkan isugu nimi Shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha bariga Somaliland. In badan baanu dul qaadanay, in badan baanu dhowrnay wada oolaanshaha iyo dowladnimada iyo nabadda iyo dhaleeyada iyo wixii la ahaan jiray. Saddex goor dulqaatay haddaad saakana afraysay, waxba yaana xidid waa sunne. Esee diyaaldayna surka xadhigga seetada lugaa cidi ha kaa saarto, waataad sidibiqii gashay ee cidi ha kaa saarto ninkii aniga iga kaa suqdaday saca kuu bixi. Waxaan leeyahay, maalmahaba waxaan maqlayay dhawaaqyo fara badan oo isbahaysi Daarooda oo meel walba ka hadlaya iyo faqash dub isu soo urursatay iyo yamyam iyo qadaadweyntii uu Faysal Caliwaraabe sheegi jiray. Didii kuma xasilo geel hadduu hardul joogsado, maroodigu nin daameeyey naftii mirir daqiiqeeyo afka dalamashiya waa nabcahi dibindibyaalaha ninka aniga ii soo dirteen diirka ka caddeeya anduqeeya waatan wax badan daacadda ahaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, hadday idinku fillaan weyday dowladnimada iyo wada oolaanshaha iyo nabaddu, reernimada aad jeclaateen baanu idinla jeclaanay. Reernimada aad jeclaateen baannu idinla jeclaannay. Habar Jeclo waa Isaaq, Habar Jeclo waa hormuudka Isaaq. Wallaahi naydaan iyo bilaahi iyo talaahi wax kalaa isu sheegteen. Waa la isbaranayaa, reernimaynu isu arkaynaa. Isaaqna waa diyaar. Annaguna haddaannu beesha Ciise Muuse weyne nahay, maanta uunbay koow inoo tahay. Dagaalkeennu maantuu ka bilaabmay. Labada wiigee soo socdaa la eegayaa ninkii gabadhii guur beesho, ama Isaaq bay inantood guur beeli ama Afcad bay inantii guur beeli. Afcad waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, anigu garaad odhan maaye. Afcadow, wax kalaad isugu sheekaysay, agtarka Soomaaliyaad ismooday, agtarka geeskaad ismooday, labadeenna keena noqda waa la eegaya.
Dagaalka Buqdharkayn iyo Qorilugud waxaannu leenahay, waannu ognahay Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, Somaliland waxba kama yaalino, waanu ogni. Waxaa keenay waa Daaroodnimo, laakiin maanta waa waxaa ka heshaan baa leedihin, waynu kala adkaanayna. Isaaq maanta wuu midaysan yahay, wuu soo gelayaa dagaalka.
Waxaannu leenahay, waxaynu nahay Isaaq iyo Daarood. Magaca Daarood baa ku baaqdeen, anna Isaaq baanu nahay. Waxaannu maanta ku hadlaynaa magaca Awal Bari iyo magaca Ciise Muuse iyo ka Isaaqba. Waxaannu leenahay, bari Habar Jeclo walaal baa leediin, walaal baannu idiin nahay, garabkiinnaannu isu soo taagaynaa. Idinna waxaannu idin leenahay, caanii waa qubteene, eega gadaalkooda.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Sugaal Cabdulaahi Cajab. Waxaan leeyahay abtayaashay Habar Jeclo waa soo gelaynaa. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay, haddaa baaqdeen oo walaalu baaqdeen, Habar Jeclona walaal bay leedahay.
Baaqaas waxa weeyaan baaq dagaal oo aannu ku taageerayno ciidanka qaranka Somaliland iyo beelweynta Habar Jeclo ee ku jirta dagaalka. Haddii aannu nahay beelweynta Ciise Muuse, waxaannu maanta u diyaar nahay oo uu daaranyay hadalkayagani inaannu iskiin barbar taagno gurma degdega. Waxaa lagu soo duulay dalkeennii Somaliland iyo qarannimadeennii. Waxaa ku soo duulay Daarood oo 91-kii aynu dabka kala dhignay, iyagoo dawladda oo caalamkao dhammi taageerayo ayaynu gacantaysa saar, waynu ka xoraysannay dalkeennii. Maanta Dhulbahante baaqaa uu sameeyee Daarood in badan baannu ka dhagaadagnaa. Dhulbahanta waa reer Somaliland, kalif baa yimi. Maanta laga bilaabo beelweynta Isaaqna waxaannu ugu baaqaynaa dagaalkaasi. Dee dalkeenni baa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Daarood oo dhan oo aanni ka maqnayn. Ogaadeen baa la qabtay maxaabiistiisii, Mareexaan baa la qabtay, Majeerteen baa la qabtay, Dhulbahantaa la hayaa. Maxaynu ka eeganaynaa? Beesha Habar Jeclana waxaanu leenahay, walaalayaal, nagu sima, waa idin soo gaadhaynaaye, waxbaynu iska celinaynaa, horena waxbaynu isaga celinay, taariikh baynu leenahay. Haddaynuna Isaaq iyo Daarood haddaad dawladnimo diiddeen, innagoo laba beelood aynu ku kala adkaanaynaa.
Maanta waxaannu ka hadlaynaa dagaalkaa bariga ee ninkii gala dagaalka la odhan jiray mar walba uu leeyahay uu guubaabada kula meeraysanayo Daarood. Annaguna taariikh baa meel taallay, inkastuu isgumaado amaga uu iska siiyo Isaaq guudka saretiyo gondaa waa ka walaalo ayaa Geelle lahaa. Maanta haddaannu nahay Awal Bari ama Ciise Muuse, waxaannu ka hadlaynaa dagaalkaa bariga ee Daarood soo bahaystay inaanay waxba idinka dambayn. Labadaa wiig ee suldaanku sheegay waa arki doontaan keenay taariikhdu raacdo. Taarikh horena waynu kala lahayn, maantana mid cusub ayaa qormaysa. Hadhow cabashadii iyo abtiyaal hadba odayaa dhaadheer halay soo diro, waa ninkii uu gabay horey ku jirtay. Hadhowto abtiyaal iyo ehel baynu nahay iyo abti iyo seedi baynu isu nahay Idinka idinku dambayn doontaa.
Innagu qabqabtaynu leenahay, qabqabtaay, waar qabqabtaay baynu leenahay. Isaaqna waa qaran iyo qabiilba u yahay labadaba.
Hadday laba nin gacansaar lahayd guudka iyo hoosba oo mid cadow ku geesaaso oo geedka lagu tiirsha alleyle in loo soo gurmado gacalka wow xeere intii kula gudboonad inaad geysataan faribuur. Annagu waxaanu nahay Isaaq, waxaanu baal taagannahay Somaliland iyo Habar Jeclo.
Weli meel Isaaq lagaga libaystay oo lagaga xoog roonaaday maydaan maqal baan maniya arag daayo. Maantana waxa weeye ceeb kale ma jirtee, wanaaggii iyo lacagtii iyo dhismihii iyo dhulkii laydiin dhisay ayuunbaa idinla qurux batay. Waxay ismoodeen Laascaanood waxa wax ka dhigay Somaliland, waxba may ahayn. Waa tii labada sekadooda yareer waddada hareeraha ka xiga ahayd ee xadhiishaanta ah. Somaliland baa fooqyada iyo quruxda iyo u yeeshay. Maanta idinla noqon weyda inaad sidaa ay u dhisnaato Somaliland ahaato. Waxaannu leenay waar Isaaq waa Isaaq, dagaalkaanu gelaynaa, dagaalkaanu gelaynaa. Qaar baa meele ka hadali lahaa nabad baannu ku baaqaynaa. Nabaddayaad ugu baaqaysaa adaa diiday, nabaddu taa diidday miyaan ahayn?
Wixii nala gudboonaa haddaannu ku dhaqaaqaynaa. Ciddii waxay sumooday ee been isu sheegtay iyo ciddii beentaa ka xumaatay way sarki doonaan. Waxaan leedahay ninkii nabad diiday ee xumaanta biday, wanaag biday, ee in xumaan lagu noolaan karo ay la noqotay, waxa weeyaan wuxuu arrinku iman doonaa gondahiisa, waanu arki doonaa aayaha uu ka dhaxlo.
Habar Jeclana madi maaha, waa gelinaa dagaalkaa. Wuxuu yidhi imisaanku lahaa qaalintayda casiyo geelaygama qaado, ajashayda hagoyn, dawladnimo aan waxba kaaga bixin oo Somaliland la yidhaaho ood hore u dishay ayaad maanta yaa Daarooday tidhi. Maantaan odhanaa waa yaa Isaaqahey, waa waxaad tartaa, waa inoo fardaha iyo garoonka. War waxaan leeyahay Isaaqow, ninka doorashada ka hadlaaya maalinteeda ha gaadho, maalinteeda waa maalin dagaalo, waa dagaal Daaroode, gala dagaalka. Ninka dagaalkaa keli waayana waa garax reer Isxaaq maaha. Waar qobqobta Daarood ha la qobqobto, waana gelinaa dagaalka, waa inoo wiigaa maanta iyo bariga Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan idiin sheegayaa barya waxaan kama yaa Daaroodahey iyo Hartiyahey, tolaayey, mikrofoonkey, yaa Dhulbahantaahey. Saaka waxaan leeyahay horta qarannimada Somalilandna waa ku berber taaganahay, inay qarannimada Somaliland muujiso oo caddayso waa ku berber taaganahay. Beesha faranta ugu horraysa taalee Habar Jeclana hiil iyo hool, hiil iyo hoolba waa li dhinac taaganay. Inay Hartan waxaan tusayaa Daaroodna inay leeyihiin walaal, Habar Jeclo inay walaal leeyihiin. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga, waxaan ka ciroobay ayaa aad igu celisee, caawaan se cagta kaala wadaya. Waan idinkala wadaynaa cagta iyo afka iyo adinkaba waanu idinkala wadaynaa haddaanu nahay Isaaq maanta, haddaanu nahay Habar Jeclo. Waxaan leeyahay abtiyaal, diyaar baanu idiin, diyaar baanu idiin, walaal baa leediin baan ku walaal waa leediin.
Waxa weeye haddii Dhulbahanta uu yeeshay Daarood iyo Harti iyo maqaanka geri iyo Jaarso iyo uu wax yeeshay, Habar Jeclana tol bay leedahay maanta. Waxaanu ballan ugu qaadnay ballan soomaadga oo uu dagaalkaa dhammaantii galo, ka jooga galbeed guntii iyo ka bari jooga dhammaantii inuu galo. Ninka inaa afcad ku beeganna waa aniga. Waxa weeye Daaroodow fardookhunoo dirookhunoo baa laydhaa iyo tiri Oromadu. Waxa weeye fardina waa kuwan, dirigina waa kan. Talo way isku keen haysaa, waxba halkana ka botorinin ee adkaysta.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh.
Ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyn.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.